Yar aad dib idiin celsho. Saacad waxay ku taagan tahay 12-ka habeenimo ama 6 saac habeenimo, bilowga sanadka 2026-da. Waxaa jooga xafiiska ka shaqeynaya, waxaa kasoo kacay kursiga xafiiskaas ku lahaa. Waajibkayga shaqana halkaas ayuu ku ekaa. Daqiiqado yar ka hor bilowga sanadka cusub, xaaladda ku jiro ahayd daal dhan walbaa ka dareemaya, aan u baahnaa inaan nasto, markaasna shaqada ka baxaya. Maadaama shaqo adag ahay maalintaasoo dhan, waxay isku bedeshay dhoola cadeen, waxyaabaha dareemaya dhan baabi'isay. Waxaa ila noqotay yacni inaan markaas shaqada soo galayo. Sababtan waxay ahayd habka wanaagsan aan wada hadalnay, erayada degan iyo ixtiraamka ii muujisa macmiilka u adeegaya iyo sida uu u qanca adeega u sameynaya ayaa habeenkayga qurxisay. Taasna waxay noqotay gabagabo qurux badan aan kusoo afjaray 2025-ta, aana kusoo dhaweeyay si marxabeysan 2026-da. Waxaa ahay gabar ka shaqeysa call center. Waxaa shaqeeyaa 12 saac maalintii. Waxaa la kulmaa macaamiil kala duwan, xaalado kala duwan ku sugan iyo anigoo keligay ah. Isbuucii lasoo dhaafay wax muuqaal maana soo dhigin bartida YouTube-ka. Ballantaas waxay ahayd inaan isbuucii hal muuqaal soo dhigo, balse ma dhicin. Midaas waxay ahayd mid qorneed. Isbuucii hore ma ahayn qof iska jiifay, waxaa ku jira xaalado kala duwan. Mar waajibkayga shaqaa gudanayay, mar waxaa diyaarinaya mowduucyo badan aan raba inaan soo baahiyo, inkastoo aan muuqaal soo dhigin. Haba ahaatee, weli waxaa dareemaya anoo mowduucyo badan wax ka diyaariyay inay weli aanan helin isbuucii mowduucaas aan sameyn lahaa, taasoo mar walba igu qasbaysa inaan fikrad kala keeno, scriptiga aan diyaariyo ilaa laga soo gaarayay jimcihii kale oo isbuuc kale igu bilowday. Inta badan waxaa jeclahay mowduuca sameynaya inuu xiiso gaar ah ila leeyahay, yacni markaa sameynaa. Tusaale, fikradaas oo helay, maadaama fikradaas oo helay, fikradaas waa inaa mowduuc ka sameeya. Okay, mowduuciisa u dhisi lahaa. So mowduucaas waa inaa meelo kala duwan xoogaa kasoo aruuriya. Okay, xiisa ii heesa inaa meel kala duwan wax kasoo aruuriyo, isku keeno, and then scripting markuu ready uu yahay, voice overka ku xigo. Next process. Next process haddana xiis waxaa yahay voice overka saa u sameyn lahaa. Yani voice overka kaa dhameeya, haddana waxaa xiisa gaar ii siiha editingkaa sameyn lahaa ilaa laga soo gaarayo inaa upload gareeyo. That mean maxaa waaye? Mowduuc oo jeceeleysan waaye oo soo maray process la jecel yahay. So waa jeclahay inaan waxyaabahaas oo kale aan sameeyo. So micnaheeda ma ay ahayn mowduucyada sameynaya mowduucyo xun inay ahaayeen, laakiin mowduucyo aan ku raaxaysanaya ahayn. Laakiin mar walba waxaa iska dhaadhicinayaa isbuucan mowduuca sameyn lahayd weli lama gaarin. Hana iloobin, xisaabta ku darso, waxaa shaqeeyaa 12 saac maalintii. Haddana abuurista inaa muuqaal sameeyo waa waxaa ku raaxaysto, daal kuma dareemayo. So haddana muuqaalka inaa wax sameysid waxay kaaga baahan tahay waqti badan. So ayada waxay u baahan tahay waqti badan inaad gelisid, juhdi inaad gelisid, naftaa ag dhigtid. So waxyaabahaas oo dhan waa u huri lahaa. So time badan ma u hayo, maadaama 12 saac maalinta aan shaqeynayo, contentigana waqti badan ay iga baahan tahay. Mar qaarkood waxaa dhacaysa hal fikrado maskaxda igu soo dhacda waxaa ka sameeyaa muuqaal, laakiin habka uu marayo ama processka aan gelinayo aa waqti badan iga qaadato. Taas micnaheeda maaha inaan necba, laakiin waa jeclahay, waqti badan uma hayo. Waxaa guriga imaada anigoo daalan, maskaxdeeda buuqsan, dhagaheyga weli ka maqlayo qaylo, buuq iyo wicitaanada kala joogsiga lahayn aa maalinteeda la kulmayo. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaa isku dayaa nafteeda mar walba inaa wax aan qabto oo u diido inay seexato. Tusaale, markaa guriga imaado laba rakaco salaada tukadaa, kadibna waxaa bilaabay inaan nafteeda su'aalo badan weydiiyo, maadaama maanta oo dhan 12 saacada kursi aa ku fadhiya, macaamiil aa qaabilaya. So maxaa faa'iida maanta, maxaa baratay? Yani inaan su'aalo badan isweydiiyo. At the time haddii wax baratay waa is okay, haddii is waxba barana waa is okay, because of shaqadii qabatay waxay tahay shaqo adag waaye. Falilaahi alxamdu, alxamdulilah. Dib nafteeda haddii diyaar u tahay inaa script caawa qorno, inaa muuqaal sameyno, waxaa sameeya inaa muuqaalkii aa diyaariskeeda aa guda galno. Kadibna waxaa bilaabaa inaa fikirkii aa script ku diyaariyo, taasoo laga yaabo inay waqti badan iga qaadato. Badanaane waa diyaarinaa habeenkii, kadibna maalmo kadib waxay ku qaadanaa haddana voice overkaa sameeyo. Badanaa voice overka waxaa sameeya markaa shaqada aada yani. Okay, shaqadaas intaan aadin ka hor waxaa sameynaa voice overki, waa diyaariyay, waa baxa, shaqada aaday. So shaqada waxaa laga yaabaa inay waqti badan igu qaadato inaa muuqaalkii editing gareeyo. Meesha ugu adeeg waa caqabad badan aa kala kulmo. You have never get time ku heleysaa editing aa ku sameysid. That's crazy, really way adag tahay. Waxaa laga yaabaa muuqaal inay iga qaadato 3 second ama 1 minute ama 3 minute ama 4 minute, whatever ha noqdo, 3 days inay u qaadato. You can imagine it. So that mean waqti mu heleysid oo taleefankaaga ku fiirisid, inta badan call aa qabanaysa. Okay, taas ugu adkaanayso inaa muuqaal soo geliyo.
YouTube-kayga isbuuci, laakiin nafteeda waa ku adkeeyay inaan sameeyo. So I can do it, waa sameyn karaa. So that mean marka muuqaalkayga aa editing gareeyo, whatever xaalad walba aa ku editing gareeyo, meelaha ugu farxadda badan farxadda dareema waxaa kamid ah markaa upload sameynayo. Okay, farxadaa dareema sababtoo culeys badan ama juhdi badan aa gelinaya muuqaalkan aa iga dhamaada. So I have to upload it, waa upload gareynaya. And second thing, waxaa waxyaabaha aad i farxad geliya waxaa waaye muuqaalkayga meesha ugu horeysa laga fiirsado waxaa waaye xafiiska aa ka shaqeeyo. Dadka jooga aad ii support gareeyaan. Sidoo kale familigaygana waxay kamid yihiin dadka ugu horeeyo like iyo saar muuqaalkayga fiirsado. Taasoo igu qasbaysa inaa mawduucaa sameeyo, because of waxaa dhahaa, okay, dadaa ku sugooyo, waa inaa wax sameysaa. Okay, so waxaa laga yaabaa xaaladdaa ku suganahay inaa adigana ku sugan tahay. So qofka markuu sameynayo waxyaaba uu jecel yahay way kaga duwan tahay markuu sameynayo wuxuusan jecleen. So waxyaabaha jeceshaa markaa sameynayso, marxalad walbo aa ku jirtid waa u maray waxaasaa u sameysid. So maybe ina aniga darantaa laga yaabo 12 saac ka badan aa shaqeynaysid, haddana aa jeceshaa waxyaabaha jeceshaa inaad sameysid. So at the right time imaanayso, laakiin inta at the right time aa ka gaarayno, we have to make it inaan sameyno waay waqtigaas inta laga gaarayo. So qaybta commentiga nagula wadaag sanadka cusub sidee marxalad noocee kuugu bilowday. So intaa muuqaalka muuqaal lamid ah iskula kulmeyno, waxaa kuu rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaq, insha Allah. See you later, bye.